Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hogaaminayey wafdi ballaadhan ayaa saaka ka soo degay gegida diyaaradaha ee Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo dhigay roogga casaanka ah, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha waddankan Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, baarlamaan, ganacsato iyo qaar badan oo ka mid ah haldoorka Jabuuti. Labada madaxweyne iyo wafdigooduba waxay cabbaar ku nasteen ama ku sheekaysanayeen qolka nasashada ee VIP da loo yaqaano ee madaarka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi isku hadhay sidii nidaamku ahaa labada madaxweyne. Wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo ee Somaliland ayaa waxay ka koobnaayeen wasiirada arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada, wasiirka cadaaladda, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka xeebaha iyo xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha iyo xubno ka tirsan saxaafadda. Maanta oo ah maalin sabti ah oo aan ahayn maalmaha shaqada ee waddanka Jabuuti awgeed ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa waxaa la dejiyey Hotel Kempinski, waxaanay shaqadoodu si toosa u bilaabmi doontaa haddii Ilaaha awoodda leh ogolaado maalinta berrita. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dalka kaga baxo. Haddaba safiirka Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed ayaanu ka waraysanay sidii loogu maamuusay wafdiga Somaliland waddanka Jabuuti, waxaanu yidhi:
Waxaan ugu mahad celinaya marka hore, mahad waxaa iskale Ilaahay, mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, golihiisa wasiirada, xukuumadda, mas-uuliyiin badan ayaa runtii madaxweynaha maanta Somaliland oo booqasho rasmiya oo casuumada ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Jabuuti. Waana runtii mahadcelin anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa. Runtii mahadnaq weyn ayaan runtii halkan nooga soo jeedinayaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacabkiisa, xukuumadda, sida wanaagsan ee full protocolka loo soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hogaaminaya. Saad la socoto calow, Jabuuti waxaa jira xiriir soo jireyna oo in doora soo jira, hadday noqoto xiriir jaarnimo, hadday noqoto mid walaaltinimo, hadday noqoto mid danaha runtii ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, runtii mid taariikhiyana soo socotay intaasoo sannadood. Runtii wax badan ayaan wadaagnaa Jabuuti meelaha kale ama caalam kale ama dalal kale aanan wadaagin. Taasaan u sababa in madaxweyne safarkii soo horreysa ku yimaado. Waana runtii waan rajaynaynay hawshaas iyaduna saa u dhacda, maanta u dhacday. Waanan u mahad celinayna mar labaad madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba.
Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, Jabuuti.